Qaaday. Annaga mararka qaar barnaamijyo waxaan sameynaa walaalaha aan ku caawino dadka dhibaataysan, especially shout out to walaalkayga Ayub Kaarle. Creditka aan siiyo ma qaadan kara aniga, ma fahamtid? Dad badan oo caan ah aan u share garaynaa jira oo qofkaan nala caawi, nala garab istaag. Mararka qaar, wallaahi bilay, anoo meel usii socdo ama shaqo aada ama college aan support garaynaa, aan caawinaa dadkii. Markaan u share garayno, qof imaanaya male qofkaa caawinaya. Qaar kansar ku dhacay, qaar xaniya laga hayo, qaar blood cancer ku dhacay, qaar dhiig ku furmay, hooyooyin qaar oo dhibaataysan, qof imaanaya male. By the way, marka waxaan dhahay, walaalayaal, marka dadka kale nala caawi aan ku dhahno, aan nala caawinaynin, markaan kale gabar gabdhahoo Soomaali oo dhan ay u istaagtay, loogadooda ay qaateen, creditkeeda iyo sumcaddeeda iyo dignitygeeda ay ku heshay Soomaali oo dhan inay kasbato, ya in meesha loo tago, that's attention seekers. Attention aa raadinaysin, fake aa tihiin aan dhahay, real ma aha. Tan labaad waxaan dhahay, gabadha Norway ku dhibaataysneed 15 years, 15 sano, 15 sano gabar ku dhibaataysneed Norway, community nooc walba, qabiil walba ka koobana Norway ku nool. 15 sano gabadha waa oynays, cid caawisa ma leh. Maxaa sababay? Waxaa kala dilayaan dhahay dhalinyartii, dhalinyartan dhinac kale u leexin leed oo maalin walba qabyaalada falanqaysa oo qabyaalada sii hurinaysay a still social media taagan. Nin maalin walba qabiil ka hadla oo Soomaali kala dilay, maa maanta aniga dhihi kara sadaqaan aruurina ama qofaan garab istaaga? Ma fake waayaan dhahay. Intaasaan ka hadlay, intaas way dadka dhan waxay ka xanaaqsan.
Okay, waaya arrinta waxaan dul istaagaya horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, qodobka koowaad, habeen hore gabadha markay i timid waxaan u sheegay inay guddi samayso. Dadka duubay way joogaan codkayga. Waxaan ku dhahay guddi samayso. Waxaan ku dhahay dad attention seekers imaanayo oo isdagaashan qolkaagaan ku dhahay, fawdo iyo dagaalaan dhici doontaan ku dhahay. Haddii aad rabtay in Soomaali ku yimaadaan aan ku dhahay, guddi gabdha ah samayso, kor soo saara walaashay. Okay, second, qodobka adii aad sheegtay ayaan kaga jawaabayaa, anoo cidno kama baqa moogta, oo ah dadka kansarka qaba, dadka xanuunsan, dadka oo poorka ah inaanan ay isku sawirin ka faanaan. Daas waxa Soomaalida ee Afrikaanka ah qofka quraacda iyo qadada heli karay cashada ugu daraan. Qof asaga is dhisay ay isku dayaan inay iska dhaadhiciyaan ayaga inay dhisayaan, ay sawir la gelayaan. Laakiin qofka Afrikada ma quraac siiso, qadana ma siiso. Qofka aan quraacda qada heli karin ee Afrika, qofka quraac iyo qada haystay casho ku dartaa. Waa dhaqan ay leeyihiin. U fiirso Soomaalida, qofka maskiinka ah ee aad u liito. Tusaale, xalay waxaan aniga caawinayay gabar cunugeeda madaxa fushfushay oo isbitaalka ku jirta, Soomaali Sudanese hospital ku jirta. Waxay gabadhaasi iga rabtay $26 habeenka uu ku jiifto cunuga meesha iyo dawadii. Waxaa la isugu waayey ilaama cunugaas gabadhaas ooyeysa ee aan aabba haysan ee tiri walaal malihi, aabba malihi, hooyo malihi, ninkii qaba waa i xumeeyey. Cunugii ayna tustay, dadka dhan ay shoogeen. Inta yartaa cunugaas aan ka caawina aan dadka aruura toban toban dollar, hal hal dollar. Waxaa la dhahayaa, "Go to Maria, go to Maria, ah, let's go Maria, Maria." Aniga hore u kacay, qoslaan la hadlay, walaalaan la hadlay, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo nin Niile, waxaan la hadlay Hani Gorod, waxaan la hadlay Hobyo Queen, waxaan la hadlay Asadiina, waxaan la hadlay giftirada oo dhan. Qof aan xitaa aniga wici jirnaan wacay in iyada wax la siiyo. Laakiin way qofka Soomaaliga ah hadduu nasab yahay oo qalbigiisu ay sax tahay, run ay tahay, aysan ahayn attention seeker iyo sawir, waayo cunuga yarka ah ee madaxiisa muuqsan yahay oo suu arkaynin ee $26 noloshiisa u baahanta in lagu badbaadiyo.
May gabadha daayir in la caawiyo ma xumeen, laakiin wiilka
Fiiri, dhegeysaya. Okay, kadib waa baxnay, giftaraan waday, qolkii aan tagnay. Gabadhii markii libaax, labada libaax u horsa jira waa lasoo baloogay, kii kale waa lasoo baloogay, Jabro waa la baloogay, Isti waa la baloogay, Daar Calas waa la baloogay. Haye, gabdhii waxay leeyihin, walaalayaal dega, tiim kalaan la imaana dega. Habeen hore maxaan ku dhahay? Qolka fowdo noqon doonaa. Fiiri nimankaa waaweyn marka iyagaa libaaxi loo diraa meesha fadhiyaan, maxay qabanayaan nimankan meeshaan gabadha lagu caawinaya? Igu sawirtaan maxay tahay meesha qofaa sadaqa loogu arurinayay? Maxay tahay igu sawirtaan? Maxay ahayd meesha iska fadhida ilaa maa sab oo markin marka kulintii sabta la taga maara sabta dadka waxaa la dhaha taqaanaa safkii hore wax cuna ha kacaano ha baxaano saf kala soo gala. Marka Hadday wadaadda yihiin, maaragtay, xaga saabuunra was adkaynayaan. Qaar waa iimaan la'yi, waxay sugayaan wax kale ma jiraan miya, raajicsi gelayaan. Kuwan naga dega, walaalayaal, baxa alle gabdhiyaa la hadlay intay.
Dairo, Dairo, aniga waxa igu yaabka badda ah, igu qosolka badda caawa waxaa waaye anigii qurux ku dhiigla waxaa leedhawa, let's be honest, views aan raadinay. Walaal, aniga viewska raadinay, Soomaali viewska walaal kaga baahanay oo hadda aan raadinay 4 sano aan raadin waayey. Taasaa ilaa hadda caawa igu yaab badneed hal saaca
Wallaahi kulligood cunug yarkaa ka fiicnaay. Fiiri, kulligood cunug yarkaa jabra ka fiicnaay, honesty ka ahay, kaasaa ka fiicnaay. Sababtoo ah meesha waxa loo joogo marka ugu dambayso meesha maxaa dhacay? Waa la iscaayay.
Daahir, adiga naftirkaada Daahir, adiga naftirkaada gabadha inaa ugu imaadid maxaa u caawin way Soomaalida kale?
Gabdhihii iscaynaya. Waaba la isoo balooga ku leeyahay imanka Allah kaa qaaday. Joy markaan soo yidhi block aa lagu qabtay. Kadibna la yidhahda block waa laga qaaday, ha soo laabto odaga, block waa laga qaaday. Aniga baqiila shantood libaax, ani dadaa soo diyaashay gubta, laakiin shantood libaax aan soo cabeystay meesha inaan ku tuuro oo sadaqa ku darsado aan u socdaa. Nood igu sawir aan naag Norway joogtay iskuma sawiray. Maxaa sawir gabadh aniga ilmaha ka maqan yihiin isku sawira? Gabadhaan victim ba waayeba, gabadha dhibaatee waaye. Inaa u kacno Soomaalinimo waaye ujeedka. Aniga caanimada aan ka raadinaya Maariya maxay iyo attentionka aan ka raadinaya gowdkeeda baa social media. Ani maxaan ka raadinaya gabadha walaa qolkayga igu timid, abaabulaan u galay, gifters-ka anaa usoo diyaariyay 80%. Okay, saasay tahay. Waxaan diiday inaan ka qulbo. Waa heli kare inaan intaan mar kale dhinac kale ka soo galo, kiiga soo qaatay, yidhaahdo laba bilo kale hal isaan mudareed wayna ii yeerayeen, waa ti ku dhawaaqayeen. Laakiin ujeedka meesha loo qabanayo ma aha in gabadha la caawiyo waaye. Faataxadan u akhrina qolkayga, 5000 oo qof ay daawanaysay. Haddana halkaan faataxadan u akhrinaynaa inuu Ilaahay usoo sahlo muraadka ay leedahay iyo wiilkeeda.
Amiin.
Annaga ujeeddadu waxaa weeye gabadheenu inay faraxdo. Annaga igu sawiri attention shaqadeena ma aha. Ilaahayna waa ka magan galay meel intaa laga jecel yahaa la joogaa in la gaaray xalay in la iscaayo oo hindawac inay iscaayaan iyo dhalinyaro iscaayaan, wiilasha inay gabadha Nasra iyo wiilasha iscaayaan. Meesha la gaaray hele naga dega. Xitaa waxaa lagu dhahaa marka ugu dambayso, gabdhaha rabnaa inaan soo saarnay, ma naga degi kartiin? Maya, saasay nolosha xaq martiin, waa sii joogaynaa. Waa sii waxay qabanayaan saf yaa meesha saf xitaa waxay qabanayaan ilaa maa markii ugu dambaysay sharaf darro lagu damiyey qolka ay gabadha xanaaqday, qolka ku xirtay ayagoo saaran dam. Weligay noocaasoo kale ma arag waxaa.
Ah, wallahi gaariyaa wadaayay wallahi Don Carlo malena codkiisa been u bilaabay asdaa warniyo waa idin sii salaamani hore u sii socda.
Si fiican, si fiican. Soo dhow walaalkay, aad u mahadsantahay.
Qurux adan ku salaamay, saaxiib.
Waa kaa qaada walaal, sii daa.
Ku waxa waaye mataqaanaa horta waxaa la yiri runta haddaa lasu sheegay beenaa qarsan moogta. Wax dacwaa annaga kama qabno haddaa dumar naal nahay, gabadha waana loo caawiyey. Okay, intays dagaalaysana xoogaa buuqa marka furaan dadku waa soo bataan. Waxaan u isticmaalnay PR ahaan, no one care. Okay, waxaan waa paid promotion. Okay, laba qof beef markay haysato Soomaali problem ka jecel yihiin, meesha waa imaanayaan, giftigan waa la diraan. That was the point, ma fahamtay? Awalba waa is haysan jireen annagoo waxba like haddaan show off jirin lacagtaas intaas TikTok uu qaadanayo maanta 20kaas 10kaas milyan. Do you know how much ay ahaan lahayd haddaan GoFundMe usu create garano, one hour ku turna lacagtaas gabadha afar lawyer whole Legal team ay u hire garaysaa.
100,000 oo dollar.
Why aa u sameyn weyno Soomaali u sameeyeen inay TikTok ku diraan? Because we all need the attention. Okay, haye layidhahaada libaaxa dirta haddaa laydhahay aniga sadaqa ma baxsanayo. Okay, aakhirna inas waxba keenan waa ognahay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay aakhira ugu bedelo ajir.
Si fiican.
Okay, marka waa dhan yahay. Qabiilaa la caaya, kanaa la caaya, annagoon dadkii haddana aanaan jeclayn say u dhaqmayaan, haddana maantoo kale waxay noo ahayd advantage oo waa uga mahad celinaynaa, creditkana way leeyihiin. Wiil walaa soo maa si walbay u xun yihiin, si walbay qabiil u caayaan, maku taageersanaha? Maya, aniga oo kasoo horjeeda dadka qabiilada iyo balay bahdila, because waxaas waa qalad. Dhalinyaradii kala raray, qalbadaa laysaga madoobaaday. 2025 aa qabiil wuxuu noo yahay mataqaanaa cult, ma fahantay? Qofba qabiil buu ka dhashay iyo cid cid nasabnimo ka baryaysaa ma jirto. Laakiin anaa aabaha gumaysan jiray, adaa awoogay gumaysan jiray, anaa awoogaa fuuli jiray, haddaa rabta inaan kaa yeela kaama yeelaya, maalin walba isdagaala, ma fahantay adig? Laakiin advantage aan maanta ka qaadanay, dhinaca xun dhinaca sanaa lagu iloobaa. Okay, maanta oo kale marka loo baahan yahay dadka medicationka u baahan gabadhaas oo kale, we all appreciate you. Soomaali haddaan nahay guys, Si walba social media ku joogtiin, caan right reason ku ahaw ama wrong reason ku ahaw, aday kuu taala.
Exactly.
Muhiimadda waxa waaye wixii meesha lagu yimid. Haddaana annaga dhan show off rabin, inala imaano rabin, oonan xayeysiin rabin, oonan attention rabin, lacagtan TikTokna lama qaybsadeen, adeer. Gabadha waa taajiri lahayd, legal teamkeeda banaanku ahaan lahaa. In la gaaraan, inaan attention ka helo communityga, inaan u sheego waxaan raba inaan sheego, in lay maqlo, in hadalkayga meel dheer gaaro. Everybody sano ama ku qaldan, qof kasta attention uu rabaa. Let's put that down there. Horta halkaa ku ilowna sheekadaas. Okay, alxamdulilah, mari waa la caawiyey, waana la caawin doonaa, banaanbixina laga qayb qaadan doonaa. Saa u dhan tihiinna waa mahadsantihiin. Tujabra, maxaa la dhahaa, Hindawacan, maxaa la yidhahdaa, East Daahir Calasow, all of you guys, inta fiican aad noo haysin, hadday 30% tahay xataa, intaasaan ku iloobeynaan baanta.
Dhammaan.
Qurux ku dhiigle, waxbaan kuu sheegaa. Waasta waa shay, dhegeyso. Qurux ku dhiigle, adiga caanaata moogta. Fiiri, qurux ku dhiigle, adiga waa soo cabta moogta. Waxaane xilli jaanis oo jiro oo social media keliya lagu daawanaa jirta moogta, you know that?
Si fiican.
Soo share out fiican soo heshay. Dadkaan waqtigooda ha qaataan, u daa. Dadkaan hadda waxay raadinayaan attention. Hadda waa kow. Dadkaan hadda lee madax la soo baxeen, iska daa.
Maya, horta Dairow, hal midaa jirto. Aniga horta dadka dhalinyartan waxay samaynayaan maalin walba waa arkaa, aniga waa ignore garay. Aniga waxyaabaha aniga aan ka xanaaqo waxay tahay, dhalinyarta waa daawdaa, aniga aadaan u daawdaa, qof walbana waa daawdaa, laakiin aniga this is too much, walaalkay. Waxaani too much ay noqdeen, too much waxay noqdeen. Waa inaan ka hadlaa, cause ani maxaa public figure u ahay, waxyaabaha qaar inaan ka hadlayn waxaan diidanaa. War feeri, social media shalay suu ahaa, feeri shalay suu ahaa. Dhalinyartani wada toxic a laga dhigay, Daahir. Dhalinyartan toxic a laga dhigay. Waagii hore waxaan arki jirnay dhalinyaro isku faraxsan, dhalinyaro happy ah, qofkii caawin u baahan caawinay, hooyo aan la caynaynin, waalid aan la gofeynin, la support garaynay. War dad badanoo shalay waxaa jooga social media negative ku jooga, maantana wadaado ah, akhyaar ah, bulshada ka shaqeeya. Dad badanoo shalay waxaa jira xun, maanta fiican. Waxaani waxay noqdeen too much. Maanta hooyo la caynaa, beri qaarana la aruurnaa. Maanta qabiil dhan loo gofaa, beri waxaa lagu leeyahay Soomaali weynaan caawina. War dhalinyartan maalin walba, every freaking day, fucking day, maalin walba shaar gooni soo xiranaya. War heer waxay gaareen gastigii ay ku heshiin waayeen. Aniga waxaasa xanaaqa, gabadha habeenkeeda la samaynaa, gabadha habeenkeeda la qurxinaa, gabadha habeenkeeda la wanaajinaa, haddana gastigii la isku dagaalaa. How the fuck, who you are? Adig yaa tahay? Ani marka waxaan ka xanaaqi, Daahir, oo waxaa waaye shalay gabadhan waxa ka oysiiyey, feeri, how many community Soomaaliya Norway ku nool maanta garab istaagi kara? Waraa mararka qaar munaasabadaha qabiilkooda iyo reerahooda markay qabsanayaan, milyan dada iskugu imaada, ma fahanta? Habeenka reerkooda inay buunbuuniyaan oo calamada ay soo qaataan, calamadan wada prankiga ah oo meelay ka imaadeen aan la garanayn, hal xaba fake maba run ee maba jiree, calamadan wada prankiga ah habeenka la xusaay, kulligiina Soomaali waa isku imaataane. Gabadhan 15 sano, 15 sano gabadhan ooynays, maxaa u garab istaagi wayse? Ani taasaa diidana. Waxaa loo garab istaa Maariya xaaladeeda qof aanan ogeynoo Norway ku noolaa jira? Maya, kulli waa la ignore garaynaa, in adeerteyda ma in abtideyda ma.
Masaajid soo diidaa lagu leeyahay, masaajiday tagtay.
Haye.
Masaajidka ugu daran. Maanta gabadhaas kiniisada tagta waa la caawinaha. Why am I saying this? Because masaajidada Soomaalidu maamulaan, hal qof hal habeen casho laga siin kara male. Masaajidka micnihiisana waxa waaye dadka dhibaataysan in gacan lagu siiyo, dadka dhibaataysan in laga quudiyo, meesha sadaqada lagu aruuriyo, because meesha jaariya.
Marka Gabadha feeri, hadalka gabadha ma dhegaystaani. Gabadha hadalkeeda ugu dambeeya wuxuu ah, waxay tiri: "Aniga heer qof aanan Norway joogin aniga ogeyn ma jirto." Marka dhalinyartii Norway ku noolaa gabadhan maxay u ignore gareen for the sake of qabiil? Marka dhalinyartii la rabay, war gabadhan walaasheena waxa lagu cunsuriyey waa qabiil oo owlaada loogu qaatay. Gabdho badanaa maanta qabyaalo dartiis u dulman. Soomaali badanaa maanta TikToka anaa kala dilay. War wixii lacag aan heli karno waa helnay, wixii arsaaqadu aan heli karno waa heli karnay. War be change, dhalinyartaa aan bedelno. War hooyadaa ooynaysa aan bedelno.
How hard?
Platforma kugu xiran, platforma kugu xiran, 2000 people aa ku daawanaysa. Aakhira ma ka hadlaysa, adduun ma ka hadlaysa, hooya cayne, qabiila cayne. Maanta ani waxaa i leedahay gabar walaashayda support garaynaa? Maya.
Mataqaanaa se maya, mataqaanaa abow see u adag tahay? Mataqaanaa see u adag tahay inuu qof keligiisa inta baxo, lawyer qabsado, uu tago maxkamadda humanitarianka and win, not one time but twice? I know maanta attentionka helaysa, teleefanada way ka qaateen, waxay rabaan inay kiisay ku ataagaan hadda sameeyaan haddana, okay, to move, to push her even more, because waxa waaye waxay ku sameeyeen waa angeles. Haddana maadaama attentionkaas ay helayso now, ayaga hurdadii ka tagtay.
Because community dhan hadday kacaan, there must be a reason. Alle waa la dhageysana. Dadkan dhan maxay u qaylinayaan? Why is she getting all this maxaa attention all of a sudden? So we giving her the attention on purpose so she could be heard. I'm sure hurdaday ku oysay intaasoo habeenoo xisaab aan lahayn.
No, ana one thing horta, one thing aan Soomaalida kala yaabay, one thing aan kala yaabay, Soomaalida ma yaqaanin wax la dhahay freedom of speech and respect opinion, qofka aragtidiisa in lagu xishmeeyo. Hadda Lady Hat aragtiya la timid, Daahir Calasow dacwaduu soo gudbiyo cunug dhibaataysan in lagu ignore gareeyay. Cali Dhaantana maanta fikir buu keeni doonaa ay idea. Let's be honest, marka inaan isku respect garayno waa qof walba opinionkiisa. Laakiin Soomaalida waxaan la yaabay topic markaa ka hadashid oo aad ka hadashay arrinkan aniga waa ila qaldan yahay, ma noqon karo qof fake ah, waxaani waa qalad markaad tirahdid, qof walba waa kuu xanaaqa. Hadda fiir, aniga iskaa wada hadalnay.
Hadda tiimkaaga waxay ku weydiinayaan, are you going to support?
Hadda fiir, aniga iskaa wada hadalnay. Waa ixtiraama, waa ixtiraama, waana isfahnay.
Are you going to support London?
That's the main point. Saasoo kale la raba qofka aragtidiisa inaa ixtiraamta taada.
Maya, waa ku maya, all respect. Waxaa waa qofka fikradda uu qabo. Meeshan waxaa la isku weydaarsadaa fikrad, waa social media, qof la sabab uu ugu jiraa.
Ma yaqaanin.
So hadduu qofka fikrad dhageyso, wixii kaa anfac arag, waxaan kaa anficin ka tag. Nin mid kaa bedelanaan qabaana waa caadi, laakiin inaad ku ataagtidad ku caysida xaaraam ah. Okay, taasaa qalada. Dadka waxay ku weydiiyeen, are you gonna support the protest in London? Because they need you.
Exactly.
Yeah, he's gonna support.
I'm ready. Gabadha haddii la diyaaran ahay, diyaaran ahay, insha Allah.
He's gonna
I will be ready.
Abo, wallahi gabadhaas waxaa ku dhacay wax aan laga sheekeyn karin. Cunugaaga diinta laga bad, haddana you want the humanitarian, but then you will never see your child. Wala midda kale, naagta cunuga haysa waxaa la yiri ayadaa waxay tahay position waxay ku jirtaa of authority. Qofka markuu position authority haysto, position power dowladda uu ka haysto, sharcigina uu yaqaano, kaagana horey waxba kama qaadi kartid. Ja waxay ku ogtay allegation oo ah restraining order inay xadkeeda dhaaftay, magacaawday cunugiyon qaan gaarin oo minor dararara, telefonadeeda waa la qaatay, waa la xiray, lawyer baa loo diidaa lagu leeyahay. So this is gabar waxa waaye wadan dhan oo bully garaynayo. You understand that? They bullying, maxaa la waxay isticmaalayaan sharcigii awoodda, they power abusing it. Marka we need to call that out. 16 years, 15 years, that is absolutely ridiculous. Ma fahamtay? This needs to get attention as much as we could. Haddii xataa macnaha Ilaahay kama dhigo, laakiin soo weysa xataa she will get mataqaanaa niyadday ka qanci gabadhaas. Okay?
Exactly. Ma Ilaahay ha u booqday Ilaahay. Cali ku soco insha Allah, mar dhowna live waa soo xirayna.
Ah,
Cali ku soco.
Horta aad baan dhammaantiin idiin salaamay runtii, waan idin dhegeysanayay. Gabadhaas horta Ilaahay maaragtay caruurteeda ha usoo qaado. Runtii way rafaaday, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed. Laakiin sida aniga ay la tahay, dhalinyaradu waa run, hadda sanadkan hadda lagu jiro dadka qof kasta attention iyo caanimuu raadinayaa. Sababta maaragtay qof walba caanimadaas uu u raadinayo kolley asagay la jirtaa wuxuu ka faa'iidayay iyo sababta uu u raadinayo. Wadankaasay gabadha ku noosho carruurta looga qaatay. Kolley dad Soomaaliyeed oo waxbartay oo sharciyadii yaqaana, wax walbana si fiican u kala saari kara ayaa ku nool. Haddii ay ugu talagalaan gabadhaas inay caawiyaan oo garab istaagaan, waxaan aaminsanahay 100% sida de maanta loo garab istaagay. Aniga lifeka maanan wada daawanin oo iska mashquulsanaa, laakiin kolley waa la caawiyo, dad Soomaaliyeed baa caawiyey oo runtii qof walba maarata jeebkiisu wax ka soo saaray, waxbuu u diray. Wayna maarata ayaday maarata u roon tahay in maarata gabadhaas la garab istaago maadaama tahay gabadh Soomaaliyeed. Ciddii caawisay in waxyaabaha qaar caawimaada markii lagu jiro oo qof la caawinayo oo qof la garab istaagayo, shakhsiyaadka iyo dadka is haysta inay qof gaara eedeeyaan oo garab oo si maaragtay qofkan kalaata xurgufta ka dhaxaysa maxaa la dhahayay ay u fiiriyaan maaha. Tusaale, ani dad badan aan aqaano oo isdagaashan oo layfafkooda waa iska tagaa, maybe waa soo qabtaan, waxay ka hadlayaan. Haddii aan fikirkay ka dhiibanayo waan ka dhiibanaya, ayaga u taala labada shakhsi waxa ka dhexeeya, laakiin adiga inay ku saamayso maaha. Haddii aniga Qurux ku Dhiigla maanta aanu isdagaashanahay, dadka kale oo meeshan daawanaya haddii berri ka maalin ay meesha tagaan, taa micnaheedu maaha dee ayaga iskumaan dhaadhicina, shakhsi baan isku dhacsana. Taasaa mar walba aa u baahan maarata dadka inay kala fahmaan oo qofkan haddaad isku dhacdaan micnaheedu maaha dadkii dhan inaad wada dagaasheen. Ma garatay? Fikirkaaga iyo maskaxdaada xor baad u tahay. Maskaxdan iyo aqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaa adiga isku maamushay, maaha in lagu maamulo, dad kale ay maamulaan, shakhsiyaad kale ay maamulaan. Marka dad fara badan oo dadka caawiya, Daahir Cali oo kale dad badan uu caawiyey, ama si khaldan ha u caawiyo ama si saxsan ha u caawiyo, asaga la jirta. Dad badan buu caawiyey, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay neceb yihiin oo arrinta ay dhibsanayaan. Hadda wuxuu soo hadal qaaday Jabro oo kale. Jabro maalinta dhaweysa ninkaas dhalinyarada ood aragteen, aniga shakhsiyan aad baan u taageeray siduu wiilkii u garab istaagay. Dad dhaliilsan baan haddana arkayo oo dhahaya saasuu sameeyey, saasuu sameeyey.
Shaqadii adiga aa qaban lahayd haddii ay dad qabtaan, waa inaad aamustaa, ma aha in adiga maarata aad waxayso. Ma garanaysaa?
Haa, wayna u mahad
Adiga
Ka attention raa Abdulaanta ku salaamaya. Ee Jabre inuu dadka caawiyo waa ku mahadsan yahay, ceebna ma laha in qof qof caawiyo. Waxaasi hebel baa isnacabna, hebel isjeclaa maahane. Wax ma qaban kartaa? Haddaa wax qaban karin, wax ma tihid.